Ama Soomaalinimo wax wada raadsano, ama waddankan waa la wada joogaaye, qof dhinaciisa ka qaraabso, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala ma ahan waxa qabyaalada, taas ogow, waxa qabyaalada kuma jirto, laakiin koox yar oo dhalinyaro ah oo annaga aan dooranay oo soo saarnay ayaa marka waxay dareemeen inay maaragtay ay way ismahadiyaan run ahaantii. Marka taasna waxa weeye, waxaan leenahay, waxaan tusaynay keliya in maantay codkan hadduu midoobo Soomaalida meel fog lagu tegi karo, laakiin ayagaa go'aansaday inay dadka kala qaybiyaan, ayagaa qabyaaladeeyey oo meel kasta ka sheegay qabyaaladeeyey waa warayay. Sababtoo ah fiiri, markaan leeyahay munaafiqiinta waxa waaye, markii aan soo jeesanay oo aan nidhi waxaan waa qaldan yihiin, haddaad fiirisid wareysiyadooda oo dhan dib aa ugu noqotid, dadka qabyaaladda ka hadlaayey, dadka ijaafeynayey, dadka caynayey ayagay ahaayeen. Annaga we maintain campaignkeena wuxuu ku salaysnaa, again and again, wuxuu ku salaysnaa xushmad, walaaltinimo and democracy, inuu qofka aadi karo meeshuu doono. Somaada garanin, annaga marnaba wax xun staffkeenna, volunteerskeenna maana samayn. Dadka social media joogo, we have no control about those guys, ma fahantay? Laakiin annaga waxaan ku dadaalnay in annaga aanan dhihin wax xun, haddana ma dhahayno. Ayagana waxaan leenahay, walaalaha iyaga ka soo noqda, dib maskaxda soo dejiya, tartiib, calm down. Bahashaan raggii meeshaan kor idin geeyey waa raggaa ujeedid, waana lidin soo dejin karaa.
Way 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 way, wallaahi Billahi maanta Axmedow.
Just like today. Ka fiirsada insha Allahu tacaala.
Haye dooliga.
Hadda walaal kaaga guri khayr baa rabaa, laa ilaaha illa Allah.
Heestii daawra bay darta buuqacbaa kaa yaree kuma qalbiga kuma jabo miya? Wallaahi bil Axmed waa laandheereeye.
Hadal nin weyn ku hadlo ku hadlo.
Alla muxuu laandheereeye Axmed Xirsi. Hadda waxaa sanada saa soo saara ayaanay soo mogid, haddana tabartoodaa la tusee.
Wallaahi bilaa dhinaca loo
Awowgay laandheere ahaan jiray, awowgayaa beri jiray, awowgayaa guuleysan jiray. Ninkan awowyaashiisii adeeradiis waxay ahaayeen raggii dadka u talin jiray oo tayga inay xirteen adduunyada dahabka buluuga lala qaadanayay, oo 56 luuqadood ku hadlaayay, oo Soomaaliya oo reer baadiya oo geel raacdo laandheereyn jiray, oo caddaan iyo madow meel ku xiray. Soo ma ogdiin adeeradiis waa kuwaas. Maantana waxaan ilaa isdejiya, raggii idin soo saaray Soomaalinimada waa diideen, tabartiinana waana la tusay. Hadda maxaad dareemaysiin? Minisaara ana kaale minisaara aawa haddaad leedihiin meeshan xoog iyo xaniyo iyo qadiyad
Daruura idin salaamay.
Bisad baa laga noqday bisad.
aa lagu joogaa.
Bisad
Tabarta waa la tusay, ma jeedaa Xamdiyo?
Waxaa la yidhi ruuxa kan qayliyo iyo kan aamusan keebaa daran? Ninkan dadkan waa aamusan
Maya, boota ciyaarayna lagu wareeriyo boota
Maya hadda
Aa, libaaxa aamusan iska jir mogtahay.
boota meel ay ka socoto.
Natashoy
Haa.
Iyo ayaanay, hadda waxaa arkaysaa ninkaas wareysiga yar ee la soo daayey, macnaha siduu maskaxdiisa u cabiray isagoo qofna wax u dhimin.
Oo haddana xaytamin ma aragte?
Shalay Haa, shalay annagaa dad idinka dhignay waa hadal weyn. Annaga ma caytamina, idinkana ha caytamina, waa qodob labaad. Ayaa hore waxaa maqlayay oo wareysi yar laga soo qaaday ama meel ay ka khudbeynaysay inay tiri dadka cadowga nagu ah guryahay noo joogaan. Marka
Guryahay noo joogaan ma ahan.
Guriga ii joogaan.
Guryahay noo joogaan waa fiican yihiin. Waxaanay tiri waxaan guryaha noo joogo. Ani ilma aan dhalaa qabiil qabiil dartiisa ha u cayn lahaa kuwaa dhalaa.
Haa. Maya.
Ayada personally bay tiri aniga ii jooga.
Waxaanay tiri waxaan guryahay noo joogaanay tiri maxaa?
Haa. Micnaha wuxuu ku tusaa ninkaas wareysigiisa
Eesma camal noo ilmaheeda iyo seesaa, ma fahamtay?
Aniga oo kaado
Aa,
inuu macnaha inuusan dumar
ma arka aniga.
Hadda naagtaas fiiri, shalay markii loo diiday oo kuwa lafta u xigaa ku dhahay Cumar Maxamuudka ay xiiminayeen, ay dhahayeen naagtan ma rabna inay soo baxdo. Ninka halkaas istaagay xoolihiisa ku bixiyey, Axmed Xirsi waa soo saaray, sanka oga talay ee halkaas fadhiisiyey. Hadda wuxuu yidhi ninka idin soo saara waa kanaa ayuu dhahay. Haddana isagaas
Mise kuku waa inankii kale.
Axmed Xirsi waaye dee, Axmed Xirsi waaye.
Okay.
Maanta ayaa qabo ilmaha saddexda cunug.
Qof meel waa laga soo weeraray camal dad baan garaa.
Ayada waaye saddexda cunug ee u dhashay Axmed Xirsi ee u dhashay, Axmedkiina u dhashay, ninkii kursiga saara soo maahan. Qof walbana wuxuu yidhi
Maya inuu
Taas waa sii degayaan salaad waay. Waxay ku leedahay waxaa la yaabanahay dadkan gaalka u walaalaynaya. Hadda iyaga sugde ashalay hal erey.
Muhiimadda waxay tahay Natasha, iri filimkan dhan waxaa waaye muhiimadda hawiyii daaradda waxaa dhex cararay nin naag isqabo Jaal Jibriil.
Hal erayan sii dhahayaa, sii dego jaanis siiya.
Waxay tiri erayadeeda aan markaan dhegeysanayay ku jiray, waxaan arkay dad gaal xaflad u dhigaya oo soo dhaweynaya oo walaalaynaya. Iyada shalay markii ay kongareeska gelaysay, soo ninkan imika guursaday soo uma ololeyna yuhuudka oo kama raacin ninkeedii xalaasha ee Soomaaliga lahaayeen, lasoo jabay, lasoo rafaaday, Afrika iskala yimaadeen, soo kama raacin gaal nijaas la ayeedii qansiir cunto aabihii doofaar cuno isaga lagu soo koriyey mas.
Xamdiye, kasoo noqo gabadha ilmay noo haysaa, kasoo noqo Xamdiye.
Adkaatay badan.
Xamdiye,
Qolkayga yaraa la tagayaa bal.
May meeshaan siyaasad.
Haddaa xataa qolkaaga la tagtid, still waxa weeye
Xamdiye, gabadha waa dumaashida, waa dumaashida.
Qof madaxa way tahay, way qaldami kartaa, bini-aadan
Hore nooga wada siyaasad.
Kor iyo hoos waa walaasheen, marka yaan lagu fogaanin. Waxaana waa siyaasad. Fiiri, adduunku waxay nooga fiican yihiin waxa waaye labada qof ee isla dhalatay ama isku guriga degan ayaa siyaasadooda iyo qofkay u kala codaynayaan kala duwanaan karaan, haddana laysma qabsado, haddana laysma qabsado, laysma dagaalo, laysma
Alka
Alka casab, ha, haddana waa rag nin naag qabo, marka ha ahaato saas.
Hal qolbana ka soo baxaya midba mid.
Ya ha ya, wixii dhaca waa dhaceen. Qofna waa guuleysana, awalba qofaa guuleysan lahaa, qofna wuusa guuleysan lahayn. Marka in lays caayo, laysdaba dhigto ma fiicna walaal.
Ayaanay siyaasadda labada qof oo isku dhalata, maaragtay, hataa isku fikir maaha.
Sheekada
Fiiro oo calooshooda kasoo wada baxay inaad dadku caysid maan aniga soo raac, xoog igu soo raac, qof walba joos u leeyahay maxaa ayaan maanta walaasaa kula dhalatay, waxaa rabtiinaa kala taageeri kartiin, moogtahay?
Absolutely right. Waaba kala taageernaa.
Cay iyo baqbaq iyo aflagaado iyo
Waa kala taageernaa, mana laga yaabo hadhowta waa lagu
Waa Siyaasad ma lihi.
Sax.
Haa, qof walba wuxuu rabo taageera.
Sax.
Marka reality hadda waa la isbartay, magaaladan ragga iskale waa la arkay, niman Hawiyaha iskale magaaladan iyo niman Isaaqa.
Dhiban xagu ka socdaa? Siilkaaga hoosteeda ka socdaa, sharmuuto.
Ma dhibaan waa madaxda Hawiye, intoo ka socdaa, maxay tahay?
Jaw jaw.
Waxaa laga iska dhaaf waxaan xanuunsan meesha
Dadka iskala weeyaa wala inaa WhatsApp ka qaylinaya u sheeg.
La-aanteed ma dhibaan maba lasoo bixin, ma u sheegtid?
Oo jooga Masar ku yiri waan odayna baasaboor baan u leenahay.
2004kiya Minneapolis na lagu soo dejiyey, moogtahay Xamdi? Minneapolis meesha ani kusoo koro waayo. Driver license-kayga maalintaas aa qaat ilaa hadda adareeskeena wuu ku yaalaa gurigaasna annagaa gadanay. Naagaha waxay ku leeyihin Natashaay waxay degan tahay banaankay degan tahay, ma codayn karto. Shalay markaa codaynta soo dhigay shibaa la dhahaa, moogta? Meeshaan adigoo joogin aa guryana lagu lahaa, lagaaga soo horeeyey, driver license lagu lahaa, la sharciyeysnaa. Sharci xataa ma haysatiin, qaarkood baasaboorro ma qabaan, green card ma haystaan, driver license ma haystaan, kulli baadka redina Xamdiya loo
Yaabaan aniga soo arkay, ma taqaantaa? Marka xanaqa arkay waxay leeyihiin dadkan waa dad yaroo apartment ku jira.
Daarood Ismaaciil, Ilaahay Daarood kor ka dhig, kor.
Yara sugaaya raabtiga.
Daaroodkaa ma naqaano, wiil naga gal.
Dhagayso, waxay leeyihiin ma taqaantaa? Hadda afar xabo Hawiyaha Minneapolis jooga, afar xabo gugubato apartment iyo housing ku jira. Wallaahi markii aan tegay inaan qolo kaleba u tegin, reerkan u tegay aniga aan ka dhashay, waxay ku jiraan waxaa lagu leeyahay sagaashamayadii, 2000, 2000 iyo intaas hebelowga la wada iibsaday guryo aad moosid intay la leegyihiin guryaha meesha bisad baad ka tiiraysa dareer
Inka waxaa hadda naga degan duqyaasha oo habar gidirta oo duqoowe, maaragtay, le meeshaas gala Cabdaliya Cawareere maahane. Waxa house ku yaala Minneapolis kulli waxaa iskale Habar Gidir iyo Hawiya iskale, cid kale xataa ma taraxdo. 24 kasoo bilow ilaa Karmeelku.
ما يعرف شيء.
Dabaqyada ma saarnida anaka loo income-na ma qaadin, ceerna ma qaadin. Meeshaan waa la shaqaystay, yaa la qabtay.
الهوية غير العنبولة والفريد.
Habarta
الهوية
Cambuuladiis
الهوية طين في أسود لا يفهم شيء.
Aan waxaan la yaaba dad raas xase raas Kambooni degan, ayaga hal midaa isku sheegaya, ummad kalena kala eriyaya, walaalaha wada dhashay doonaya inay kala eriyaan, ay kala shaxaadaan. Iyo baasha waa jamalkii, waa la fahmay. Hawiya turu baray adkaatay. Jaw jaw niyo daaro daandaansi ma daaya, hawiyana jabin ma daaya baa lii.
Horta Xamdiya, saaka horta ma dabaaldegtay saaka adoo TV-ga?
Sideena soo jeeda hadda yara seexanaya.
Horta odaygii ma hadlay oo Hawiyaha ahaa, maayarka magaaladan?
Bisinka odayga oo dee ogaadeyna dee way dhaleen, maxaa kugu dhacay?
Haa, ogaadeen ila.
Hooyadiina waa ogaaday, isagana nin Sacad Siciida. Maxaa kugu dhacay? Xaaskiisana waa naago dhihan.
Annaga kala qaybsanay.
Saaraa laabuusa saaro.
Markii raxan weyn lagu qabsadan xaggaa joogtay saaq dhan annaga dhinacaanu ka dhalna. Wallaahi billahi waxaa nagu dhacay.
Waa bilaa quusaa meesha ka dhacda quus. Mustalifadan ay nagu wareeriyeen maba joogto, maxaan soo qabanaa? Mustalifa soo qabta, kan soo qabta. Aan dadkan horta waxaa la yaaba waxa qoro hal waxay uga dhigaysaa mentalis baa u xanuunsantihiin.
Waxaa laga yaabaa
Inay iyadu tiri iyo
dadku qacda waxay la yeedhay ma taqaantaa markuu ninkii cadaanka ahaa ee la doortay qolka Daahir Cali Suugi la soo saaray duulkuba markaasi qarxay soo ogiso.
Oo imaadaa.
Dhinaca ka taagnaa horta markaasay dadku quusteenba. Inaa lilah.
Adduunyada Daarood baa maamula, inta kalena waa la socdaan. Adduunku waa Daarood iyo in lagu daray Daarood Ismaaciil.
Baan looma baahna, ficil baa loo baahan yahay.
Madaxtooye iyo maamulkooda.
Gabadha Daarood ma wada xumadee, maxaa kugu dhacay Mareexaan?
Boqortooye waa waxay idinka calaacalsiinayeen yuud fiideo la duubaysa la wada ooyeysaa waa Daarood ka hor
Laadhe.
Ee la jaasaysiin kulligii fiideoyo nigdhe.
Ma ogaadeen badana, ogaadeen badana walaalo, meesha Sacad Siciid maruu maraya, may maqlaysaa?
Sheeko Daarood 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 Ka dhijo.
Caadiga ah. Waan ku salaamaya, nabadgelyo, waan seexanaya.
Habeen wanaagsan, dhaxaa seexa walaal.
Adiga Daarood maba ku dhalin, maxaa iskugu dhidhijinaya? Ogaadeena kaa dhal, ogaadeena sacda ogaadinimadaada.
Ma ogaadeen baa sacada?
Ogaadeen waa sacda, ogaadeene.
Daarood dhiib.
Daarood meeshaan waxaa la dhahaa ma jirte, haddii jirto ogaadeena arkina Daarood la socdee.
Midaan kuu sheego.
Ogaadeenkaa Sacad meelay aadaan aadaan, anaka ogaadeen meeshii aadaan waa aadnaa, soo ma ogid?
Horta kaale markaas lagu jiraa gabadha maxay kugu samaysa?
Kee Shakiiro?
Gabadheeda yarba oo himbilowda markaas laana.
Alla jecel yaa Ilaah ii deysa gabadha habartu ah qurux badan, macmacaan ku sii habrar oy markay soo baxday koy maamada adoona dhigta Shakiiro la dhahay.
Tan keligeed maaniiqada haddii aan kala qaybiyo caadi wey.
Maaha Sacad, maaha kaala adi ogaadeynay Sacad isku diid bal adi.
Weli daraama u baahana waa kala soo qabsada qofkii daraamaha ayuu kor imow.
Oo odagii boos ahaa saarmiya?
Waa seexan taas, waa ku salaamay.
Allah, odagii waa kuwa ayaabaa xaggee ka baxay?
Warkiisii waa joogay, doorashada ku maqnaa.
Aroos haa gashaa la dhahay.
Doorashada ku maqnaa, doorashada.
Odagaa saaka inuu jabi rabo kuu sheegay Deer Calis la dhaho.
Maxaa ku dhacay?
Sariirtuu saaraa markii la dhahay ninkii qaybtii labaad uu badiyey markii sariirtuu kasoo booday.
Haye.
Oo la dhahay odagiyaa sareeyo Daahir waxaa
Maxkamadda xaalay 24 hours ay furnay, soo ma saaxib maxkamadda?
Maxkamadda xalay ilaa markii dambeeto uu waaga ku baryaa la xiray, ma fahamtay?
Wallahi
Xalay maayarkiyaa noo jooga Soomaal magaalada Minneapolis. Oo seexana meeshaanu joogay.
Kasa markaa soo qab wareysada taas qofka soo qabta Caaisha soo dhow.
War maxaa yaa isoo saaray? War iga tuur meesha.
Hadal Caaisha soo dhow.
Qac baan kaa yeedh walaa.
Hubkaa waa saarantahay, hadal cid kaa dejinaysa malahan. Gala jiinaysa, soo dhow, welcome. Aad iyo aad maxkamaddaa joogtaa, maxaa maxkamadda caawinaysaa?
Waxaa maaya ambaliyada ka qayb.
Okay, sii daa ambaliyada, sii daa.
Caawa maxay tahay aamusnaanta? Xaalad seef miya?
Ashkii waxaa sidaas u aamusay, u aamusaya, maxaa qaldan?
Aa, ma la sheekeeya.
Ma sheekeeya, maxkamadda soo dhawaada, sii daayo.
Caasho faraanti dahab baa ugu jira mise kii waaye koobi waaye?
Caash waxay taagan tahay soo saara meeshaan.
Caasho kale calanka Maraykan u saaran kaabagodeedana joogtaa, waa dhacda waxaasoo kale mugta.
Amerika midaa jeceshahay?
Aa, waa isku jecaysaa.
Ana wareeri oo Bakiin soo qabta, Bakiin, Bakiin maxaa haysaa ayada?
Haye, Diamond soo dhowo.
Wallaahi aktiyo annagana waxay naga taagan tahay waddanka yaa nabadgelyo nooga dhigay.
Wadankeena wallahi. I wish wadankeena nabad noo noqo, masha Allah.
Walaa Walaa waa
Seetiin?
Kuu fiican Deeman, seeta intee joogtaa abaya?
labada.
Waa dhowahay aniga. Kampala jooga, nin baa dacwo ka ahay.
Yaa dacwo ka taa abaya?
Nin baa xumeeyey.
Ma ku qabaa mise uu ku furo horta?
Ma kaamira fuda, kaamira open camera.
Kaamirada ah ma yara kaliya, aniga waxaa kharash lacag lama rabay.
Ay dhimana boos intuu jacaylka waa la tagaan abay, muu ku qabaa mise uu ku fura?
Wuu qabaa dee.
Okay, talada u baahanta noo sheeg abaya, waan kula talinaynaa.
Walaahi wuuna iga tegay dee intuu anoo haddana 9 bilooda keligay magaalada ku cusbaa intuu u keenay.
Kambaale intee ka joogtaa marka abaya?
Ma meesha magaceeda hataa meesha ka joogo?
Haa, ma qabiilkaaga iyo magacaas saddexaad noo ya booska ah, qabiilkaaga noo magacaas boos kulaaya maca wax yar sug abay. Kambaale intee ka joogtaa?
Ani waxaan Kampala dee, Kampala ku cusbaa, bishii labaad la imaada, mana kala aqaana.
Dhib malaha, meeshaa ka joogta meesha bisha labaad wax badanaa joogtaa. Xaafadda aad joogto magaceeda taqaanid aaga yani?
Kakumba mataqaana dabaqaas.
Okay, saarabtaa kugu leedaynaa marka. Ay noo sheeg marka, uur 9 bilood aad leedahay, mana waana kaa tegi, meel uu jiro mataqaanid?
Walaahi saasay tahay, xitaa qarash dhan iguma tegin oo wuu iska dhaqaajiyay ninka Habargidir waaye.
Hadda shaafta mar rabaa dhihaysa, shaaftada intaa usoo aad marka da.
Lacag ma rabo, calaa kulli xaal aniga.
Ha, laakiin waddada lacagta maraysa soo laabo, wax kale noo sheeg.
Maya, maya, ani guridoon mihi, noocaas ma aha.
Waxaan dheereysana.
Kaas ayay ku tahay.
Ii sheeg, waxaa la dhihi jiray digaag waa wada xaaraan min afartan state waxay leedahay laandheerada taa baayo. Hay, adigaa taa marka ninka Habar Gidir nolosha adigaa taa.
Aan dhulbaanta ahay.
Laandheerad. Hay, marka dacwada maxaa uga taha marka ninka hadduu iska baxay oo tahriibay oo lagama yaabo mustaqbalna ugu maqan yahay in nolosha waxa weyn uu ka bedela?
Walaahi saasay tahay, 25 caruur buu dhalaya, waxaa caruurtiisu waxa reera dhan soo dayacay buu ahaa.
Hadda inaad dhex 25 carruur qaadama lihi, gabadh dhex yaraa tahay, ma iyuu ka dhalay, adiga kama dhalin.
Danaago kale ka dhalaan ma dhalin, aan 18 jir ahay ma dhalin ba yidhi kii hore.
Waa taar waxaa wataa dareemi karaaba, 25 qof mali kara ma jiraayo. Okay, islaam badan kasoo tagay miya?
Haa, islaan badan buu dayaco u furay.
Adi lambarkee ku jirta?
Aniga tii u dambeysa ahay.
Tii 10aad mise tii 15aad mise tii afraad teeta?
Anaga gar dee wuxuu furay managaa garanaya, mana tirin kara, ma aqaani.
Ilmaha ay doonta inaad raadiso waajib waa mugta.
Wallahi reerkiisa xitaa inuu sheego qabiilkiisa habar ajib uu sheegtaa ma aqaani inuu yahay yaa garanaya.
Meelaa u socotaa meeshaas waa tag.
Ya.
Inaad meelaa u socotaa markaa kadib meesha u socota tag marka. Waxaa la sheegay.
Meesha u socota taga maxaa ka wadaa? Calaa kulli xaal.
Yani jawigaad saa ku hayso bis taala jeceyl ku raacan waa in caloosha lagu buuxiyo bis aragti.
Caloosha muxuu buuxin lahaa aamusta walaala, xilligan hiidkii gaarsiin.
Waxbee.
Xilligan hiidkii gaarsiin ku dhahay.
Maya, waxbaad soo wadeed ka faafaya isku dhijin waxba hee.
Waxa ma sheegi karaa hadda. Intaas ku ekay sheekada. Laakiin saasuu walaahi ii keenay, ma aqaan waxaan sameeyo.
Okay abay, haddaad
Waxay qarqarinaysaa naagtan ama si fiican ama hadasha ama iska tegto.
Naagtee waaye?
Taas abay abay.
Adiga naftigaaga teg.
Adiga maxaa tahay marka? Naag ma tihi miya?
Waraa wartaan xunta muu iska or iska tego haddaan waxba noo sheegin. Waa war xun, waxba aan sheegin, waxayna kuu sheegtay neerta agsheeyo, waxna way kaa qarinay, soo mogid.
Waa kaftamaysa gabadha, waxaas dhima jiraan magu.
Waa beenteed ba hadda rabta xataa.
Ma been wax ma jiraan, waa kaftamaysa.
Kiiska nafta kale kaamirada furato.
Odaygii imaada madaxa looga jira moogtaa lasoo dacweeyey, ciddaana ma dhalinay dhaheen, Gurceel la dhahaye.
Gurceel waa ilaa maanta reefa laga dhacayaa shay Gurceel xiligiisa.
Maxaa looga dhacaa? Waay looga dhacaa odagan inuu waalan yahay waa waxaan horta moogtaa boosow waxa ninkan sii waalaayo oo boobska ku rida waa adinka camal moogtihiin. Ninkaan fiiri, qadiyada laheyn oo walaalkiisaa ogeed loo galay. Fiiri, saaka wuxuu soo qaatay wax aa meesha oolin oo beena uu kusoo qortay qoraalo beena. Wuxuu leeyahay haa waa kana waa laga badiyey bababa. Walaalkiis la dhashay waa waxa Soomaaliya oo dhan ay u kaceen, soo moogid? Hooyadiis iyo aabihiis ay dhaleen oo la xumeeyey oo naag Hindiya oo baahan laga raacay oday xun oo Yuhuuda.
Horta mataqaana Gurceel hadda
Waa dameerka maxaa ka qaaday ya?
Hadda kahor ninka gaariga ka dhacay soo
Hadda odagan wuu waalan yahay, hadda inaa celcelisiin waa haddaa dhahdeen iska daaye iyo waa laandheeriyo uu ka
Booska Ina adeero wax ka qaldan ninka ina adeerkeena waa la yaabanayani.
Maxamedo. Waa ninka gaariga saaka rinteeda moogta.
Xataa haddaa meesha wax ku shidanaysid, nin walaalo oo shalay aad dhehaysay waa walaalkay iga weyn oo aad dhehaysay inaa aad maaragtay wixii uu qabanayo xataa aad wax ka sheegto, wuxuu ka soo tegey doorashadii, baab kaleeto aan doorasho jirin uu galay. Had maanta oo dhan waa dhegeysanayay.
Nin adinka fiiriya xarfaan nin idin sheegaa muu soo tag nin Gurceel ma faatin. Gurceel waa nin iska xaraabo jecel, waa nin iska kaftamo, nin qalbi xun maaha, nin soo malaynaysiin maaha wallahi.
Kol waa dhamaa qalbi doorasho waa lagu kala adkaaday.
Waxaan quruxa waa iska xaabanay qolka iskugu shidanaa ninka waxa qalbiga u qaadan.
Qalbi xun oo waalan oo nahaaba oo beenalow ah waaye. Markii xaraabo mayna no, markay xaraabo jirto waa xaraabo may. Wallaahi boos dadkaa ka waalinin adiga agshay. Ninkaan aad uu qaldan yahay, qaladkiisana waa inaa u sheegtiin. Ma ahana wax mar waa kaftama iyo qaraaxa iyo xaraabo iyo anaga TikTok waa naqaana, magaalaa ku dhalan, reer baadiyaal ma nihin. Social media.
Ninka sacad waa wataa waxaa ku haystaa baay, ninka sacad uu wataa waxaa ku haystaa.
Sacad iyo ceer iyo ani saruur iyo Saleebaan ma kala jeceli. Wataan wataan ma ahanba. Ninkan wuxuu ku socda wax saxan maana buu agshay runta markii loo hadlo.
Hadda Gurceel
Wallahi
Wallahi
anina taasaan ku raacsan.
Saarna Gurceel gebigiisa hadda.
Haa, way waalan yahaba, waaba iska sii waalaba, waxaas ma fiicno xataa xoogaa waa la
Gurceel bari ma bur hoosaa fadhidaay.
Fiiriya walaahi, hadda dhawaanto oo markaan ka hadlayno guys, xor buu u yahay Gurceel in uu qofku rabo uu taageero uu rashito sida qof walba uu sameeyo. Aan lagu fogaanay wiilkaas waa walaalkeena. Anina waxaan aaminsanahay inuu haa inuu sameeyo wuxuu
Ayaanay taas lama diidano, taas lama diidano, qofkuu rabo waxay karaa.
Qofku rabo uu taageeri karaa.
Waxaa arkaysaa qoloo soo furanayaa nin oo kasoo horjeeda, maxaa la yidhaahdaa, oo xigo ama fiirinaya Axmed Xirsi iyo ka hadlaya oo dhahaya ninkaasay ku jisaareen iyo wuu tuura. Markii gabadhaas wax yar laga sheego, qolkayga maku qubaysanaysa, wuu tuura. Ayaga laakiin waxay rabaan inay sheegi karaan.
Ma uu ku qaldan yahay taas definitely haa.
Carabti maxaa leeyahay?
Sugnay midaa idin sheegaanay, meeshan masaajid maaha, TikTok waaye. Ninkaa dhallinyaradaana xor u yahay, qolkiisa xor uu ka hadli karaa, kii cidda rabo la taageeri karaa. Ninkan waa iska xaraamaystaa wallahi. Gurceel nin qalbi xun maaha wallahi.
Fiira.
Haddii qadiyad noqoto, fiiri, qadiyad hadday noqoto, waa idinka qadiyad badan yahay qadiyad hadday noqoto
Wuxuu ku qaldan yahay hadduu soo fuulo qof oo Axmed Xirsi ka hadlaayo ama qof ka hadlaaya baadiga kaleeto maaragtay, inuu labadaba dhegeysto.
Wuu tuura.
Wuu ku fiican taas wuu ku qaldan yahay, sababtoo meesha hadda waa inaa qof walba uu xor leeyahay, laakiin again qolkiisi waaye, qofku rabuu ka tuuri karaa.
Isla
Aan kuu sheegay Gurceel saa uma leeyihin Gurceel fiiri.
Horta adiga agshay waxa meeshaas ka socda sugaan ayana raba inaan wax u sheego. Qofka xorriyadiisa iyo aragtidiisa iyo siyaasadiisa iyo qof ku haysta malan, ma fahante? Waxaa laga hadlaa inay fahantiina idiin fiican. Ee wiilka waa la haystaa iyo walaalkay waaye, walaalka inuu yahay laguma diidano. Ninkan Axmed Xirsi iyo dadkan aa sheegaysa haddii wax laga sheego waa wiilal siyaasadda noogu jiro halkaas banaankaa taagan. Walaalkiis la dhashay wixii lagu suubiyo been ka sheega uu leeyahay waa been. Ee waxaa wadiin waa been hayo. Waxa anaka ognahay u taagnayn waa fiiri. Markii hadda uu Nasri is soo sharaxay dadkii ka hor imaaday.
Adi alaab badnaa wadaa mulkiin anaa ximbaarsan waayo waa mulka hurdoosay dhib u haay maya. Soomaali markaa tagsiin taxi iska qaata, baska haba korino, iridda taxi ma laga helayo, maxaa dhahday adarboorka banaankiisa.
Been inaan sheegayno ee wuxuu soo qaadanaa tiish biyuhu soo saarnaa wejiga. Wuxuu leeyahay walla ninkaas saaka tiishiga hadda ogaan lahayd.
Wallahi Taas Inay beenta ahayn, inay beenta ahayn haddii aan dhahay.
Ya. War ani saaka waa yaaba wala ya.
Haddaan ka hadalno oo dhahno maaragtay cidda reerkaas waa ka saxannahay, waa ku tuuraysa markii wuxuu ku leeyahay ayagana waa dhegeysa.
Farxii habar soo dhawow. Way saaka waxaa iri war siyaasad iyo wixii laisku haysto dhib ma lahan. Qofka aragtidoo kale ka hor imow. Hadda aragti hawiyaha waxaa dhahdaa beenay isaan waay, beentood waa ma badin karaan, waa laga badinayaa. Waxaad iska qaso, laakiinse walaalkaa xaqirin uu dhib
Horta walaalkiis inuu xaqiro iyo inuu aflagaadeeyo midna xaq uma uu lahan. Wuxuu xaq u leeyahay inuu qaariga uu rabo uu ka falanqeeyo si sharaf leh, uuna juus garaysto isagu qofka uu rabo. Laakiin in la iscaayo ama la inkiro maaragtay taariikh dhacday ama kulligaan ha jeedno, qofkii ka akrisanayo unbaa ka akrisanaya mogta. Marka still waxa weeye annaga laftirkeena yaana ilaawin saa walaalkees asaga aad hadda ugu hiilinaysaa u leedahay wiilkii saa u galay. Waxa waaye isaguna waa walaalkeen. Marka hadduu qaldamay maaragtay yaana ku daysanin bays unbay iga tahay ani.
Oo hadda ciddii yaaba soo hadlaysa, hooyadiisa imaanaysa. Maamadina waxay tiri dadkii dagaaladii laga soo helay waa anima dhalinay tiri maamada, ma fahamtid? Hadda faado
Alla Natasha.
Waa ku riixaysaa, ka dhaaf, ka dhaaf.
Wallaahi bilaa fiiri, aniga qofka dad ii xigo markii la dhahayo Axmedow dhiigga biyo ma ahan, waa moogtahay. Ani beenka uma sheega, ani qaar qabiiliistana waa ahay. Ani qofka qof ii xigana walaahi haddii wax laga suubiyo ma jeceli. Aniga walaalka ila dhashay see been uga sheegi kara ani?
Qof jecel ma jirto maya. Haddana wuxuu markay serious yihiin maaragtay waa qasab meel baa ku damqanaysa.
Haa, may haddana wixii social media yaalaan waxaa ognaa waaye. Aniga hadda intaas uu Nasri campaignkiis uu jiray Gurceel wuu ogyahay, aniga ma nasanin. Inta tag, inta tag, aniga Faadimo maanta dhan dad leh soo wada ilaa habeenkii dambeeta. Waxaan ku dhaha walaahi ee naga raacay naagtaas xuno iyo nin xuno yuhuuda.
Quraansaar buu baahan yahay ninkaas, quraansaar.
War wax walba kasoo usuubiyaa sheeko ayaanay wax walba kasoo usuubinaa.
Natasha, ninka waa in adeerkaa fulsaa ku riixin, laakiin wuu qaldan yahay, waa intaas, wuu qaldan yahay, aad uu qaldan yahay.
Farxiya Rasa, soo dhowo. Qoftaa midka ku jira maxaa? Soo dhowo, soo dhowo. Waaba jiiftaa miya? Ayaan Cali, soo dhowo.
Shakiirana beebida yartaa dhibta mugta ayaanay alla beebida Wareer u
Maxaa dhacay? Meeqa bilood ay horta jirtaa? Bilo miya soo maaha?
Ma igama taagna, ha iga dhihin bisinkii aan feer kula dhicin.
Way taagantahay, way dhahday, maxay dhahday?
Dhibi igama taagna, maxaa ku helay?
Kuma dhihin dhib, kuma dhihin, way dhibtaa ku dhaha. Markay soo baxdo way ka daba hadleen.
Bagade haa, waan rabaa walaal.
Attention bay rabaa.
Inta cidlo fadhiyo.
Attention, attention.
Waxaa doonaysa inay laayaha.
Uma dhihin way dhibanta beebida yartaa, habarta waa isaa u dhaha adeerta waa aragtaa moogtaa Shakiiro.
Inaan waalna ma hadda ogaatay.
Ka marin dhinacaagda.
Maxkamadda kulaha.
40 jir waa tiri dhalay weeyaan baa tiri.
40 maaha. Waxaas waa ceeb walaa in la iscaayo waa
Shakiro, Shakiro.
1977 baan dhashay heeqan.
War Shakiro gabar yar oo qurux badan waa.
Taasaa cayb marka.
Shakiro, horta beebiyaasha markay yaryar ani waa jeclaha moogtaa.
Alla wax ka fiican min
Gacmaha yariiska caraftooda. Waxaan kula hadda beebi inaa iska dhalaab i heysaba anaa hadda.
Meeqaa laga soo jeeday bakhaarkaaga?
Abaayo, waxaana iga ileysanaya hadda aniga horta aniga riyaa ku dhala.
Maya, horta maxay Soomaalidu u aaminsan in la iska ilaysano ilmaha indhaha buluuga maa la eegaysto?
Maya walaahi, ilmahaas indhaha buluuga uma baahna. Waxay leeyihiin seeba qoftaan. Aniga hadda waxba ma aroosinaan dhahay, ilmahaygana ma sheeg sheego, laakiin adiga hataa ku sheegi karaa, ma fahmi.
Maya,